Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka warbaahinta Anfac Cable. Barnaamijka caawa waxaa marti inoogu ah Doctor Cabdiqani Askar oo ah dhakhtar ku takhasusay xanuunada maanka. Doctor Cabdiqani wuxuu muddo dhowr iyo toban sana ah ka shaqaynayey xanuunada dhimirka. Doctor Cabdiqani, kusoo dhawow warbaahinta Anfac Cable.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Cabdiweli iyo Anfac Cable, barnaamijkan mataqaanaa ay igu casuumeen. Waana waxa loo baahan yahay waqtiyada qaar in dhakhtaradu mataqaanaa loo keeno oo bulshada sidii loo kala faa'iidaysan lahaa, waayo waxaad moodaa inay dadkii iska mashquul yihiin oo shaqadii iyo sidii ugu jiraan, laakiin barnaamijyo caynkan oo qof inta marka lasoo qabto oo loo waraysto oo waqti la qaataa waa wax aad iyo aad muhiima. Aad baan ugu mahadsana, aad baan ugu faraxsanahay inaan caawa idinkala qayb galo. Waanad mahadsantihiin.
Waayahay doctor, annaguna waan kaaga mahad celinaynaa sida quruxda badan ee barnaamijkan ugala qayb qaadanaysid. Doctor, waxaan rabnaa inaan bulshada Soomaaliyeed aynu daafaha dunida nagala soconaya bal in aynu wax ka ogaadaan xanuunada dhimirka. Waa maxay xanuunka dhimirka, muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaad moodaa Soomaalideenna ama bulshadeenna marka laga hadlayo xanuunada maskaxda, Cabdiweliyo, ama maanka marka la leeyahay, in la moodo inuu ka duwan yahay xanuunada kale, oo waxaad moodaysaa dadkiiba inay cabsi ka qabaan, oo maanta qofka la yidhahdo xanuunadan wuxuu xanuunkii maskaxda buu qofkani qabaa, horta markaaba in laga mataqaanaay moodaa. Laakiin taan halkan ka faaidaysanaya horta waxa weeyaan wacyigelinta ugu horeysa oo inuu xanuunadani ay lamid yihiin uun xanuunada kale ee bulshada ku dhaca ee jirka intiisa kale ku dhaca. Maskaxduna waxay lamid tuun jirka inta kale, waana xanuuno gaara oo iyaguna ku dhaca unbaa jira. Marka waxa weeyaan xanuunadani waxay lamid yihiin xanuunada kale, sida ay jirka ugu dhacaan unba iyaguna ugu dhacaan.
Waayahay doctor, su-aasha labaad baan u gudbayaa. Doctor, maxaa lagu gartaa bilowga hore ee xanuunka maanka, inuu qofkan xaaladda caadigeed ka baxay iyo inuu qofkan, maxaa lagu gartaa bilowga hore ee xanuunka?
Si inkastoo mataqaanaa ay kala badan yihiin ama ay kala duwan yihiin waxyaabaha lagu garto, Cabdiweli, oo xanuunada maskaxdu, oo xanuun walba wuxuu leeyahay mid u gaara iyo calaamado u gaara oo kala duwan. Haddaan ka waramo marka lagu leeyahay iminka xanuunkan la yidhaahdo depression oo kale ama la yidhaahdo anxiety oo kale, marka lagu leeyahay schizophrenia baa jira, waxaa jira bipolar mid la yidhaahdo. Kuwaasoo kale haddaan af Soomaali ku sheego waxay noqonayaan inta badan oo xanuunadaasi sida niyad jabka, warwarka, isku buuq oo kale inaanu naqaano. Calaamadahan inta badan waxaad moodaysaa in ay marka aynu aragnaa ay yihiin un mar dambe, laakiin waxa weyaan calaamaduhu waa kuwa fudud iyo kuwa mataqaanaa aada u daran. Marka ay cusub yihiin, sida xanuunkan niyad jabka oo kale marka laga hadlayo, qofkii oo aad taqaanay baa waxyaabaha lagu arko wax ka mid ah tacbaan qofka, daal fara badan, inuu qofkii wahsado, qofkii oo taqaanay qof aad u firfircoon oo tamar badan leh, ama ha noqdo arday ama ciduu doon ha noqdo, inaad ku aragto caajis badan iyo daal badan. Waxaa kaloo jira kuwa iyaguna calaamadaha, anigoo kaga faa'iidaysanaya, ay khalkhal ku yimaadaan maskaxdooda, oo waxyaabaha khalkhalka ay ku yimaadaan waxaa ka mid ah inay maskaxdoodii isbedesho, isbedel ku yimaado, kuwaasoo markaa ku dhaliya inay qofkii ku keenaan inuu dadkii qofkii arko waxaanu isagu la arkayn, inuu maqlo waxyaaba aan la maqlayn. Xanuunadaasi waxaa inta badan la yidhahdaa oo kale waa kuwa psychosiska oo kale. Waxay kala leeyihin iyaga laftirkoodu kuwa daran iyo kuwa aan mataqaanaa yar. Labada calaamadood ee ugu muhiimsan ee inta badan lagu hadlo waxaa la yidhahdaa hallucination iyo delusion. Hallucination waxa weeyaan inta badan waa wax aanu inagu arkayn ama qofkii inuu arko u sawirmo. Kasoo qaad waxaan aragnaa inta badan dadku markay xanuunsan yihiin in ay waxyaabo badan oonaan inagu arkayn inay ka hadlaan. Haddana hallucinationkaasaa waxaa loo qaybiyaa shan qaybood. Shantaa qaybood waxay kala yihiin inuu qofkii khalkhal kaga yimaado urta, oo waxaan sax ahayn inuu uriyo, inuu mataqaanaa visual hallucination waxa la yidhaahdo, oo araggiisii wixii aan waxa aana arkayn uu dadku arko. Waxaa jira waxa la yidhahda auditory hallucination. Auditory hallucination waxa weeyaan waa maqalkii qofkii inaanu maqlo waxayna dadku maqlayn, inuu maqlo. Ka soo qaad waa lay xamanayaa, halkanaa la ii marayaa. Sidaan hadda kuula fadhiya adigoo Cabdiweliya ba waxaa laga yaabaa inaad adigu ima meel kala jooga inaan codkaagii maqlo toosa.
Laygama dhaadhicin karaya qofka. Markaa qofkan waxa weeyaan wax qaldan baan maqlaya, waayo waan aqaanaa, laakiin waa khalad maskaxda ku imanaya. Waan kuu imanaya marka dambe, waxaan ku odhanaya, "Cabdiweli, maxaad ii xamanaysaa maalin walba?" Waxa laga yaabaa halkaa inay ka dhacaan. Taas wax weyn auditory hallucination. Waxaa jira olfactory hallucination wax la yidhahdo oo iyaguna jira, mataqaanaa urta oo kale. Qofkii wuxuu urinayaa waxyaabo mataqaanaa aan dadka kale urin. Matalan ka soo qaad, waxaa laga yaabaa inuu nin xaasle uu ku dhaco. Waxaa laga yaabaa gurigii inuu yimaado inuu sigaar uriyo ama cadar nin buu urinayaa. Kadib markuu uriyo wuxuu odhanayaa, "Cadarkani waa maxay?" Waxaa laga yaabaa gabadhii halkaa inuu ku dilo ama uu ku qabsado. Waxaa jira markaa xanuunadani faamiladeenna way ku dhex jiraan, laakiin lama arkayo. Waxaa loo haystaa waxaa jira dad badan oo is haysta, laakiin xanuunadan maskaxiyinku keenayaan oo isku qabsanaya aanan la dareemayn.
Waayahay doctor, waxaan rajeynayaa in qodobkaa si fiican loo fahmay. Waan gudbinaa su-aasha saddexaad baan gudbinaa. Doctore, inta badan waxaa jirta dad xanuunadan qaba oo dadku ay xoogaa ay dadka bulshada dhexdooda xoogaa ay takooraan oo qofkan waa waalan yahay, kan buu qabaa, oo qofkii xoogaa uu xanuunkii maaragtay uu kusii siyaado oo bulshadii dhexdeeda dadkii uu ka dhex baxo oo uu caqabada kala kulmo. Marka xaaladaasoo kaleeto dhakhaatiirtu maxay dadka talooyin, dhakhaatiirta xanuunka maanka talooyin see ah baa dadkaas bulshada Soomaaliya u diraysa?
Horta waxa weeyaan qofkan bini'aadamkee xanuunsanaya mataqaanaaye waanigii markii dhood lahaa wax xanuunadan unbuu lamid yahay, laakiin maskaxda muu ku dhacayaa. Innaga waxaad moodaa in la fogeynayo qofkii oo haddii goorna waan ka hadlaayo. Waxaa la yidhahdaa inta badan qofku waxaan aaminsannahay markuu xanuunsado inaanu sidiisii u noqonayn. Waxa dhacdo waqtiyada qaar qofku xilligan, laakiin waxaan ku samaynayno iyagoo garanaya ayaan haddana waxyaabo badan ku samaynaa. Hadda aniga markay yimaadaan, taa tusaaladan soo qaato, qof walba waxaa ugu badan inta badan ka cawdaan waxa weeyaan dadka ay la nool yihiin ama bulshada dhexdeeda. Kelmadda ay aadka u dhibsadaanna waxa weeyaan waad waalan tahay weeyaan. Qofkii waxaa laga yaabaa qofkii wax yaroo buuqa inuu yeeshay, waxaa laga yaabaa qofkii hurdo la'aan yar baa ku dhacaysa. Hurdo la'aan yar markay ku dhacdo inuu mataqaanaaye uu u baahan yahay inuu yar nasto, ama markaa cadho badan ku keenaysa inuu dagaalamo, kadib la yidhahdo ninkii wuu khalkhalay. Bulshada markaa waxyaabaha dhexdeeda ay kala kulmaan kolley, Cabdiweliyow, aad bay u fara badan tahay.
Waayahay doctore, waad mahadsan tahay. Waanu su-aalahan kusii soconaynaa. Doctore, xanuunka dhimirka waxaan u malaynayaa qaababa kala duwan buu dadku u yimaadaa. Marka hore dad waxaa jira ka cawda hurdo aad hurdo la'aan badan oo hurdadiiba iska waaya. 12-ka habeenkiiba kule hurdaan raadinayay, hurdana ma aanan helin. Marka ma la oran karaa waa bilowga mise hurdo la'aantu waa xaalad kaleeto? Maxaase sababa hurdo la'aanta saa'idka?
Okay. Waa run, Cabdiweli, hadda waxaad moodaa dadku inay u badan yihiin ama waxa ugu badanee laysoo weydiiyaa inta badan hurdada way ka cabanayaan dadku, waana dhib ugu badan oo hadda bulshadeenna haysta. Dunidoo dhanna waa waxa laga sameeyey hurdala-aanta. Marka hurdala-aantu inta badan kolley waxay ku xidhan tahay wixii keenay, oo waxyaabo fara badan oo kala duwan baa keena. Laakiin waxaa jira waxyaabo qofka markaa caawiya si guud. Waxaa laga yaabaa hurdala-aanta qofka inay ku keenayso dhib isaga haysta, kasoo qaad inuu haysto family problem, maye dhaqaalo uu ka fikirayo, maye nolol si kale u haysata, maye mataqaanaa wax uu doonayo inuu ka midho dhaliyo. Waxyaabo badan hurdala-aanta culays saaran inay ku keeni karto. Mararka qaar bay iska keeni karta, qofku uu dareemi karaa inay hurdala-aani ku dhacdo. Laakiin waxaa jira inta ugu badan waxyaabo us aan amaan kala talino oo qofkii siiya hurdadaasi mataqaanaa inuu seexdo. Waxaa inta badan keena ugu badan waxyaabaha hadda ka qayb qaata haddaan eego bulshadeenna ama keenaya waxyaabaha ka mid ah waa jimicsi la'aanta oo kale. Dadku ama dhalinyaro ha noqdaan ama dumar ha noqdaan ama wiil ha noqdaan, waxaad arkaysaa qofkii fadhigiisiibaa badan, oo fadhigaa faraha badan leh wuxuu keenayaa jirhkiisii inuu nasanayo. Mar alliya markuu jirku daalo ama shaqo badan qabtana ayay maskaxdu ogaataa. Kadib maskaxdu waxay soo daysaa amar in jirka la nasiyo, saasaa lagu seexiyaa. Laakiin qofku haddii ay nasashadiisu badato ama fadhigiisu, waxa weeyaan maskaxdu waxay mar walba moodaysaa un inuu jirku u baahnayn oo uu ka qayb qaadanayo waxyaabaha ugu badan.
Waayahay doctore, aad baad u mahadsan tahay. Dadka hurdo la'aanta badan ka cabanaya, fariinta ugu muhiimsan u dirayso waa in ay jimicsi badan sameeyaan. Aad baad u mahadsan tahay, qodobka waa si fiican baa.
Taas haddii aan waxoogaa kugu yar daro, waxa weeyaan sida uu shaqeynaya jimicsigani haddaan waxoogaa waa inta badan, waayo dhakhtaradu waxaan idhahnaa un dadka jimicsi sameeya.
Laakiin waxa weeyaan dadka bulshada maanta waxa looga faa'iidaysanayaa jimicsigu siduu u shaqaynayaa ee uu qofkan hurdo u siinaya. Waxa weeyaan marka uu qofku jimicsi fara badan sameeyo, waxa weeyaan muscleskeena ama muruqyadeenu way daalaan, adayg bay noqdaan, tension bay galaan. Waanigii ka hadlaya haddoo maskaxda markaa dheecaan baa laga soo daayaa, way kala daadiyaan. Dawooyinkan hurdada ee dadku qaadanayaan, waxaa kaloo halkan looga faa'iidaysanaya waxa weeyaan dadka waxaad arkaysaa iyagoo dawo hurdo un, Cabdiweliyow, inay qaataan oo yidhaahdaan oo dawo hurdo raadiyaan. Dawada hurdadu inta badan kuwa ugu badan waxaa la dhahdaa muscle relax baa la dhahdaa, oo muruqyadeenu bay kala daadiyaan. Waxay sameeyaan muruqyada qofka bini'aadanka unbay kala daadiyaan, qofkii qof waxay ka dhigaan un daalan uu seexdaa. Deeto markaa haddii uu laakiin qofkii si dabiiciyana u sameeyo jimicsigii, jirkii daaliyo, maskaxdii baad seexinaysa. Marka waxaad mase dawooyinkan hurdada inta badan dadku ay la qabsanayaan in maskaxdii si khiyaamo oo kale uuna oo jirkii laga dhigayo inuu daalo inta badan. Waxaa kaloo jimicsigu ka saacidaa qofka cunto kastoon cunno hadda, ha noqdaan wax walba, ha noqdaan protein, vitamin, wax walba. Mar alle marka la dheefshiido ee dheefshiidku si fiican u shaqeeyo, dhiiggaa lagu daraa cuntadoo dhan, proteinkii, vitaminkii, mineralskii. Qofku markuu jimic sameeyo, dhiiggu si fiican u wareego, waxa weeyaan maskaxdiisa waxa gaadha dhiig badan. Dhiig badan maskaxda markuu gaadho, maskaxdu waxay heshaa nafaqay heshaa. Nafaqa markay hesho way qabowdaa oo ta ugu horreysa waxay dareentaa xasilooni iyo deganaansho. Qofka waxa ku yaraada cidhiidhi badan uu dareemayo. Waxaa xataa dhaca qofku wax badan oo maskaxdiisan uu xallin la'aa inuu xalliyo. Waxaa laga yaabaa qofkii maanta inuu rabo noloshiisi inuu waxyaabo badan qabto, go'aano badan qabto, inuu wax qabsado, laakiin ay wax badan iskaga laaqan yihiin. Marka maskaxdii markay vitaminiska hesho, waxay ka helaysaa in ay awood u yeelato inay xallin karto dhibaatooyinka. Waxaa kale awood u helaysaa in dhibkii haystay ay sideeda u abaarto halka ay kaga warwareegi lahayd inta badan.
Tore, daawooyinka hurdada loo qaato waxay iskugu jiraan kuwo fitamiinaad ah iyo kuwo hurdo uu keliya keeno oo aan fitamiinaad ahayn. Marka hadduu qofku waqti badan isticmaalo daawooyinkaas, dhibaato intee leeg bay u keeni karaan daawooyinka hurdada?
Cabdiweli, aad baad mahadsan tahay. Waa qodob aad u muhiima oo bulshadeennuna u baahan tahay. Dawooyinkan hurdada la isticmaalo, waxaad moodaysaa dadkii imika inta badan dawooyinkii inay addiction la wada noqdeen ama ay la qabsadeen, waana ta ugu badan. Qofkii wuxuu ku leeyahay dawo la'aanteed ma seexan karayo. Waxaa keenaya dawooyinkan hurdadu inta badan, intooda badan waa lala qabsadaa. Waxa weeyaan dawooyin lala qabsado, sidii balwadoo kale noqotaa. Haddii mararka qaar 2 wiig baa la yidhahdaa ama 3 wiig ama dhakhtarkuna ku qorin, waa kuwa lala qabsado. Waxay noqonayaan marka dambe sidii balwadihii oo kale. Qofkii balwadahan dabiiciga caadiga, qofkii wuxuu ku qasbanaanayaa inuu cuno. Marka waxaa la sameeyaa, waan halkan uga faa'iidaysan lahaa, haddii uu yahay qofkii uuna dawadii la'aanteed seexanayn, inay yareeyaan. Tapering baa la sameeyaa. Waxa weeyaan dose-kaa la yareeyaa. Hadduu xabad qaadan jiray imika ka soo qaad habeen walba, muddo wiiga waa inuu jab qaato. Jabka haddana waa inuu habeen dhaaf u yar qaato, marmar waa inuu faraha ka qaada, laakiin waa inuu wax ku bedelaa jimicsigii iyo wixii kale ka hadlaynay. Kuwa kale vitaminisku inta badan way ka wax iyagu dhib badan ma gaarsiin karaanoo waxa weeye kuwa kala lala qabsadaa.
Waayahay, qodobkaana waan rajaynayna fahmay. Doctore, balwaddu qayb intee leeg bay kan ku leedahay in ay xaalad qofku uu galo aan caadi ahayn ama xaalad isku buuq uu qofku galo?
Cabdiweliow, mataqaanaayey, horta si common iyo si guud oo dhanba marka laga hadlayo xanuunada maskaxda iyo balwaduhu saameyn fara badan bay leeyihiin oo ka qayb qaataan. Dunida ha noqdaan khamriga, xashiishada, waxyaabahaas oo dhan baa wadankii kale inta badan kale ka soo qaado kale, qaadkoo kale, balwadahan kale aad buu saameyn. Iminka waxaa jira marka laga hadlayo waddankeenna weliba, waxaa jira hormoonna maskaxdeena ka shaqeeya oo ka qayb qaata inta badan. Hormoneskaasi waxay dhacaan inta badan balance maskaxda u joogaan ama si mataqaanaayey waxay mataqaanaa maskaxdeena Ilaahay ugu dhejiyey si isku mid ah ayay u qaataan. Haddii ay qaar ka midii bataan, wax khalkhal baa dhacaya. Markaa balwaduhu hormoneskaasay saameeyaan. Tan u dalinaya waa taa. Waxay kordhiyaan dheecaamo ka mida maskaxda bay kordhiyaan. Imiga qaadkoo kale qaar ka mid ah ayuu active gareeyaa. Waxa weyaan markaa normalkii markay inta badan muddo markuu qofku qaato wuu saameyn. Inkastoo biniaadanka maskaxdooda aad la yaabiso, dadka qaar ay ku keeni karto saameyn ka badan dadka kale.
Laakiin mar walba waxay ku keenaan hormoneska maskaxda. Marka inaad aragta mooyaane, dadku inta badan ama qaadka cunaa waxaad moodaa inay hadalkoodu waqtiyada qaar u badanayo, qaar inay aamusayaan qaar. Marka waxaad dareemaysaa inay hormoneskan inta badan ay saameynayaan. WHO duna inta badan hadda waxa weeyaan researcho badan oo laga sameeyey inay ka qayb qaadanayaan mataqaan xanuunadan. Haddaan usoo noqdo waxyaabaha hadda wadda u ka badan oo kale oo hadda u daran, waxa weeyaan dawooyinka la isticmaalo oo aadka hadda mataqaanaa u saameeya wadankeena, tramadolka iyo dawooyinkan ahaa drugska loo isticmaalo.
Waayahay.
Waxaa inta badan markaa dhibka dhaca wadankii oo hadda aad xataa hadda arkayso dhalinyar yaryar oo mataqaanaa dhib mataqaanaa ay ku geysanayaan oo la qabsaday. Qaar badan ba waxaan la kulmaysaa waalidkoodu ayna ogeyn oo dee lala qabsanaya inta badan, iyo dadka qurbihii laftirkoodii iyo dadkii dhibka haysta waxa weeyaan ayaa wadankii waxay u keenayaan si ay uga jaraan dawooyinka. Waxaad arkaysa dana iyagii oo ay aad u sii saameynayaan. Marka xidhiirka ka dhexeeya waxa weeyaan waa aad buu sarreeyaa.
Doctor, aan ka gudubno qodobkaas, waxaan u gudbaynaa, doctor, dad waxaa jira xanuunada la nool oo aan haynin helin daryeel ku filan amaba eheladoodii aan la joogin oo derbiyada seexda oo xanuunkana aada ula rafaadsan. Doctor, dadkaas idinku ka xarun ahaan qayb intee eg baad dadkaasna caawisaan, ama Doctor Cabdiqani ahaan dadka magaalada xanuunada la nool kaleeto oo aan ehelkoodiiba lahayn ama dadkoodii dhaqaale ku filan ba aysan haysanin oo magaalada wareegaya oo mar walba derbiyada Dadkaas bal waxaa noo sheegay.
Si fiican. Cabdiweli, oo su-aal muhiima. Markaa waxaa jira horta waxa weeyaan baahidan waa baahi aada u ballaadhan, ma aha baahi uu shaksi iyo dhowr qof ay qaban karaan. Waayo waxa weeyaan waa baahi aad dareemaysa inay aada u ballaadhan tahay, balse annaga laftirkayga waxa nagu dhalisay inaan furno waxay ahayd gabdho markaan aragnay dayacan oo darbijiifa oo meelaha jooga. Waxaad arkaysaa gabdhuhu markay xanuunsadaan inay uga nugul yihiin ragga sida kale. Waxa weyaan markaa waxaan aragnay dumar fara badan oo habeenkii ay dhibi jireen ragga balwadaha leh taan ka hadlayna hadda, oo qaarkood ay aad u dhibi jireen. Marka waxaan anagu furnay markii dambe aan aragnay inaan xarun dumar furno oo aan uga faa'iidaysano oo xarun dumar hadda ah. Waxaan xasuustaa dumar fara badan weliba markii aan bilaabaynay oo magaaladana u dhalan ayaa intay magaalooyin kale markay ka yimaadaan ayaa dadkooduna ay moodaan qaar inay dhinteen, qaar kale inay waayeen. Ayaa markaan helnay ee mataqaanaa la daweeyey, dawada Ilaahayba haya, reerahoodii dib u helay. Markaan kuwa aragnay, waxaan hadda anagu furnay waa xarun dumar iyo magaalada wax kaloo ka furan xarun ragga ah iyaduna ka furan oo geelxor. Laakiin dumarkii hadda alxamdulilah meeshii dumarkeen furnay waxay noqotay meel waddankoo dhan mataqaanaa looga yimaado loogana faa'iidaysto iminka.
Aad baad u mahadsan tahay, Doctor Cabdiqani Askar. Xarunta dhimarka ee magaalada Qardho aad dhakhtarka taa gacanta ku haysid, intii aad joogtay muddadii dhowr iyo tobanka sano ahayd ee dhakhtarka ahayd, bal dadka yani xanuunkan ka bogsaday ama ka soo kabtay, bal dii aad qiyaastid ama dee boqolkii percentage ahaan intii tee lagu qiyaas karaa?
Cabdiweli, horta waxa weeyaan dadku aad bay u fara badan yihiin oo markii horeen yimid dee mataqaanaa intii lay baranayay sanadadii hore. Horta waxaan bilaabay halkan Qardho hadda waa sanad 12 sano, waa sanadkii 13aad baa laga yaabaa, waa waqti dheer. Marka waqtiyadii hore dadku aad bay u yaraayeen, laakiin hadda waxaad moodaysaa inay nambarkoodu aad iyo aad u fara badan yihiin. Hadda xitaa iska daaye waxa weeyaan gobollada dhexe in laga yimaado. Mararka qaar hadda waxaan arkaa xitaa Kismaayo dad nooga yimid baan hadda aragnaa oo yimaada, waayo dadka Soomaalidu waxa weeyaan oral society oo qofku markuu meel ku caafiyo, Ilaahay caafiyo, waa la isgaadhsiinayaa. Marka waxaad moodaysaa numbersku inuu aad u fara badan yahay, xarunta marba marka ka dambeysa ay badanayso, laakiin annagana inta badan awooddii iyo surfacekii wixiina aad mar walba la tabayo inay u baahan yihiin in la kabo.
Doctore, aan ka gudubna su-aashaas, waad baan fahnay. Ma jirtaa cid ama hay'ad ama dowlad gacan idinka siisa dadkaas in aad daryeel caafimaad u fidisaan?
Cabdiweliyow, horta inta badan cid kastaba, ama ha noqdaan hay'ado ama dowlado ama cid ama dadkeena shacabku, waanigi ka hadlay oo wax laga sameeyaho xanuunada guud unba laga mataqaanaa lagu mashquulsan yahay.
Way yar tahay hadday jiraanna oo qaar dawooyinka iyo waxyaabo mataqaanaa keeni jira, laakiin ma jiraan cid gacanta toos ugu hayso oo dadkaa mataqaanaa caawisa ama ka qayb qaadato oo mataqaanaa wax lagala xisaabtami karo ma jiraan inta badan. Waana waxyaabaha ugu daran dadkan inta badan nugulnaa. Dadka noo yimaada inta badan waa dad masaakiina. Waqtiyada qaar baad ka naxaysaa qofkii dawadii aad u qortay oo iska daa dawo inuu cune, laakiin wax aanu cuna haysanba. Dadka dhimirka inta badan inaad aragta mooyane, dadkana waa dadka inta badan la nacawn oo maalinta qofku xanuunsado waxaa ka hadhan dadkoodoo dhan. Hadda waxaa laga yaabaa xarunta dumarka ku jira xaraysan qayboo dhan qayb ka mid ah inayna cid beel waxba faamiligooduna cid ka bixin, cidna waxba ka bixin, ee mataqaanaa xataa cuntooyinkii waxyaabahaasi ay dadkan kale masaakiinta iyo dadkan kale caawin, dad communitygu ay caawiyaan, cid kale caawisaa jira.
Laakiin doctore, waxaan u gudbaynaa su-aalaha kale. Doctore, fariinta aad u diri lahayd dowladda Puntland ama dowladda Soomaaliya si dadka Soomaaliyeed ee dhibaatooyinkan xanuunada maanka ah ay la soo darseen oo aanan helin daryeel caafimaad, inagoo barnaamij kaga faaidaysanayna, maxay tahay? Ama qof walba oo
Horta waxa weeyaan, waxaan fariin ummadda Soomaaliyeed oo dhan u diri lahaa: xanuunadan maskaxdu waxaad moodaysaa inaan ilownay taqardha uun iyo teeno marka laga hadlayo tu kastaba waxa weeyaan meel kaste aad bay ugu dayacan yihiin. Hadda annagu xarunta markaan hayno ee sida ay nadaafadoodu tahay, dadku markay yimaadaan xataa waxaad moodaysaa inaan dad xaasidiinana waxba ogoleyn. Dadka laftigoodii baa ku odhanaya, dadka qaar markay meel kale ka yimaadaan oo ma moodid bay isbitaal bay dad qaar ku odhan karaan meelaha qaar markaad keliya annagoo surface lahayn, laakiin ku nidhaahno nadaafadoodu bal ka shaqeeya. Waxaad moodaysaa xarumahan dhimirku ama maskaxdu markaad meelaha gasho inay ka liitaan meelihii kale, ka nadaafadoodii, noloshoodii, wax walba. Waxaan ummadda Soomaaliyeed dhammaantood la wadaagi lahaa, dadkan waa laynagu eegayaa. Waxa weeyaan Ilaahay uma waayin caafimaad mataqaan, laakiin innagaa laynagu itixaamayaa. Waa itixaan magaaladaada marka kuwa jooga ee dayacan ee gidaarada jiifa ee waxay cunaan leh, adigaa lagugu eegaya, anaa laygu eegaya. Marka si guud waxaan odhan lahaa in dadkaasi dib aan ugu noqono. Waxaa laga yaabaa waxyaabahan mataqaanaa dhibaatooyinka ugu badan ee keenaya wax weyn meel kastana waa laga helayaa, meel walba inay ku dayacan yihiin. Marka waxa weeyaan shacabka weliba dadkan mataqaanaaye hay'adaha ka shaqeeya inta badan, haddaan Cabdiweliga kuu sheego, maba jiraanba hay'ada ka shaqeeya waxyaabahan dhimirka iyo waxyaabahaas. Hadday jiraanna waxyaabo kale qabtaan, psychosocialka iyo waxyaaba, laakiin xarumaha serviceka u baahnaa meel kasta dad waddanka tagto ma jiraan.
Doctore, gabagabadii aynu gudbaynaa. Dadka xanuunadan la nool tira intee la eg bay ka yihiin percentage ummadda Soomaaliyeed, yani dadka xanuunkan la soo dirso?
Cabdiweli, taa hore haddaan mid kugu yar noqdo, waxaad arkaysaa xataa Soomaaliya marka xataa bolisigeeda aad eegto, mataqaanaa dowladaha iyo waxaasba, waxyaabaha aad la yaabaysad waqtiyada qaar aad ku qoslayso waxaa ka mid a inayna ugu jirinba ayaa, ama haddii ay lagu jirina hadda la leeyahay weliba waa lagu daray maryahan dambe, laakiin intaasana shaqaynayay sistamyada meel walba ha noqdaan, waxaad moodaysaa in la iloobayba. Waxaad ka arkaysaa markaa in aan warba loo haynba. Marka si guud oo dhan meel kasta la sameeyo inay dadkiiba ayna jirinba. Taasaad waxaad markaa ku cadaynaysaa markii hore soo jir wax badan ka qabo, cid wal badan la xidhiir kan kale. Taasa markaa ku cadaynaysa in mataqaanaa la iloobay si guudba. Percentageka, Cabdiweli, oo inta badan waxaa jira Soomaalidu inta badan inay mid aad loogu qosla ay jirto oo ay hadda ama social media inaad aragteen mooyaane oo aad loogu kaftamo la yidhahdo saddexdii qofba ee Soomaalidaba qof baa waalan la yidhaahdo, in mataqaanaa dhowrkii qofba Soomaalida dad baa qof baa waalan la yidhaahdo. Horta dunidoo dhan marka la eego percentagekan xanuunada maskaxdu aad buu u badan yahay. Marka laga hadlayo inagu markaan leenahay xanuunadan maskaxdana, haddaan bulshada si kaloo fahansiiyo, marka la yidhahdo xanuunadan maskaxda waxaa la moodayaa uun qofkii dharka dhigay ee waalnaa. Waxaan naqaanaa dharkii dhar dhigay ee xidhnaa uun inta badan. Waxaa jira marka lagu leeyahay saddexdii qofba ama afartii qofba qof ka midaba xanuunada maskaxdu ay saameeyeen ama ay soo mareen, waxaa dhacaysa waqtiyada qaar in qofkan xilli noloshaada ka mid ah inaad wax ka warwarshay, wax ku soo gaadheen, wax noloshaada dhaceen, xilligaa aad warwaraysay waxa weeyaan depression baa laga yaabaa, anxiety baa laga yaabaa. Marka kuwan badan ee midna in la soo galo, laakiin markay WHO-du ka hadlayso Si guud wadankeenna waxa weeyaan meelaha ugu sarreeya ayay ka mid tahay. Waxaana keenaya, waad garan kartaayo, dagaaladii sokeeye kadib waxa weeyaan wax kastoo aan ummaddu inta badan lahayd way burbureen. Waxaa jiray dadka qaar inay arkayeen faamiligoodii lagu hordilayo, qaraxyo dhacayaan, wax kale dhacayaan. Innagu waxaa la moodaa dadkani inay markaa saameynayn, laakiin adduunka meel walba qofka markay wax dhacaan waxbaa loo saameeya. Waxaana ugu badan inta badan xanuunada percentageka ku dhaca dadka waa baxayn waxaa la yidhahdo PTSD ama post traumatic disorder. Xaaladii qofka markay wax ku dhacaan maanta, waxa weeyaan dhowr bilood kadib ayuu waxaan ku soo baxaa traumadaasi. Oo maanta haddii halkan aan joogno imika inagoo war iska hayn cid soo gasho, qarax oo kale dhaco, waxaa laga yaabaa inaad waxba noqon weydo dhowr bilood kadib, laakiin Aad dareentidoo flashbackood habeenkood ku riyooto qarowdo.
aad dareentid.
Bal waxaad qiimaysaa bulshadeenna markaa ilaa inta ay waxaani dhacayeen, qaraxyo maalin walba aad maqasho, maalin kasta waxbaa dhaca, maalin walba waxbaa dhaca. Intaa waxyaabaha kaga fiicanna waxaa ka mid ah inta islaamnimada iyo caqiidada qofkii, laakiin haddana mar walba wuu dareemayaa inuu ka qayb qaato.
Doctor, su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka caafimaadka warbaahinta Anfac Cable oo Doctor Cabdiqani maanta martigiid, su-aasha ugu dambeysa, doctor, ma jirtaa xaalad qofkan xanuunsan lagu daaweyn karo oo aan ahayn qofkan in daawo la siiyo, isagoo loo sameyn karo consultation ama aad la talin iyo xaalad kale oo dabiici oo qofka loo daaweyn karo, ma jirtaa?
Xanuunada laftirkooda kala duwan. Waxa weeyaan qaar waxaa jira dawooyinba qaadanba, Cabdiweliyo, oo dawana u baahan oo u baahan in lala taliyo. Waxaa jira qaar dawooyin u baahan, laakiin innaga inta badan weli waxaad moodaysaa markaad qofkii la talisay, talooyin siiso, iminka kii hurdadoo kale aad sheegaysay, aad ku tiraa jimicsi sameeye, waxay kaasa dadkeennu waxay barteen in dawooyin ay qaataan. Waxyaabaa dhibka jira, haddaad qofka ku tiraahdo uma baahnid, waxaa laga yaabaa inay kula yaabaanba. Laakiin alxamdulilah, hadda intaan shaqaynna way jiraan dad badan oo iyadoo dawo la qaadan la siiyo. Waxa weeyaan in qofkii uu noloshiisii ku noqon karo, uu waxaan hayo uu ogaado. Waxyaabaha ku keena waxaa ka mid ah inta badan innaga qofkan waxaan haya maba garanayo, waayo bulshadiina waxay u baahan tahay wacyigelin badan, welina lama helinoo waxaad moodaa waxyaaba inagu cusub. Markaa meelaha lagula tacaalo waxa weeye shifooyin. Waxaa laga yaabaa qofkii oo in lagu arko caajis badan, in lagu arko warwar fara badan, in lagu arko tacbaan, in lagu arko inuu isla hadlayo, inuu mashquulsan yahay, inuu mataqaanaaye waxaad kala dareemayo. Waxyaaba calaamadaha markaa maskaxda lagu arkaba, innaga markaaba waxaa loo turjumtaa inuu yahay shifooyinka, oo waxaa la dhahdaa ama jin baa helay ama waa la sixiray ama waxay qaayaan. Laakiin qofkii markii aad u sheegto xanuunkan wuxuu yahay, iminka marka stresskoo kale aad kala hadlayso oo bulshada uga faa'iidaysan lahay, waxyaabahan jeclahay ka mid stressku waan maqlaa. Inagu waxaan idhahnaa hebel stress baa helay ama stress baa ku dhacay. Stressku waxa weeyaan labu qaybsamaa, waa ina qayb wanaag noole iyo qayb ay noolahayn. Kulli maal inta badanna waan sheegaa. Marka waa cidhiidhiga nolosha inala soo food saarmayo. Qofku markuu wax xallin waayo, waxa weeyaan cadaadis badan baa saarmaya xilligaas. Hadda waxa jira dadku waxay u baahan yihiin in la caawiyo. Innaga dhibka jira waxa weeyaan qofku maalinta uu dhibku gaadho ee uu isagu diiqada yahu cidhiidhiga saaran yahay, wuxuu u baahan yahay ciduu ku nafiso, ciduu la sheekaysto, ciduu waqti geliyo. Innagu markaasi waxaan dareennaa waa xilliga la fogeeye weeyaan xilligaasi. Markaa waxyaabaha ku kalifaynaya balwadaha bilaaba waxaa ka mid ah qofku wuxuu maalin raacayaa dadkan balwadaha leh. Waxaa laga yaabaa qofkan balwadda leh, dadkan inaad aragtay mooyaane balwadaha leh, waxaa laga yaabaa maanta oo dhan inay fadhiyaan meel 5 saacadood, 6 saacadood. Fadhigaasi waxay ka helaan relief, warkoodii bay u dhiibaan, maanta oo dhan bay warramayaan, way warramayaan. Qofkii caawa wuxuu imanayaa isagoo laga guray warkii, deeto caawa seexanaya. Maalintii dambe haddana imanayaa, deeto sidii oo kale wuxuu nacayaa. Markaa qofkaas uu necab yahay inta badan dadka inagoo kale oo ka agdhowey qaraabadooda ah. Waxaan samaynaa inta badan, waxaan ku nidhahnaa qofkan mataqaanaa inuu qof jilicsan yahay marka dhibka gaaro. Innaga Soomaalida dhaqankan haysta, qofkii waxaan nidhahnaa adigaas kuu wacan. Markuu balwadaha iyo waxaan bilaabana, waxaan nidhahnaa waa fogeynaa qofkii, noloshiibuu ka dhacay, kanuu noqday. Mar alliya marka uu taa dareemana waa marka uu kaasii durkayo. Markuu kaa durko ee uu kaa tago, haddaba xilligaasi waa xilliga ay hawluhu bilaabmaan. Deeto markaa mar alliya marka wuxuu jecel yahay markaa cidda soo dhaweysata ee ka warhaysa. Mar alliya marka wuxuu aaminaa marka dambe haddaba in self esteemkiis wax la dhaca, wuxuu aaminaa qofkii inuu dadka ka hooseeyo. Marka adiga qaraabadaadii, saaxiibkaa, dadkii aad ku tirahdaan noloshii baad ka dhacday, wuxuu aaminayaa inuu nolosha ka hooseeyo. Wuu iska kaa qarinaya. Marka dambe meelahaasuu maraya, wuu kuu imanaya, wuu kaa dhuumanaya.
Habeenkii guriga wuxuu imanayaa xilli la hurdo, saasuu ku jiraya. Marka dambe wuxuu aaminayaa qofkii lagu yaqaanay qof heer sare nolosha ka gaadhay inuu ahaa inuu yahay qof dhintay oo kale. Xilligaa markaa haddii waa stagekan ku wado, haddii weli uu helo dad garab istaaga oo ku idhahda, "Hebel, waxaan way dhacaan, waxaan waa noloshu bay kamid yihiin, culays baa kusoo saarmay, waxaan waad ka baxaysaa, ninkii horaa tahay." Laakiin haddii uu waayo, waa stageka. Marka haddaba waxaa bilaabma halkaa markay joogaan waxa la yidhahdo paranoid. Inagu badan Soomaalida paranoid waxa waa shiki weeyaan, hormona la soo daaya. Marka dambe wuxuu kaa shakiyayaa isagoo kaa maqan inuu yidhahdo, "Waa lay xamanayay, qofkii noloshu ka dhacay baa laygu xamanayay, kanaa laygu dhacay, laygu xamanayay." Inuu markaa toos ku yimaado qofkii qabsado, in dadkoo dhan saaxiibadii baa waxaa laga yaabaa inuu isagoo la fadhiya dibadda inuu baxo, inuu dhegeysto. Markaa wuxuu dhegeysanayaa in ay isaga la xamanayo. Deeto waxaa laga yaabaa mararka qaar inay qaar moobilka isagoo nila joogo dhex dhigaya, codkoo dhan buu duubaya maanta o dhan. Deeto markaa marka uu waayo uu tegaya stageka. Markaa halkaa uu joogo, haddii weli lala talin waayo, waa kuwa khalkhalka imanaya, laakiin ilaa halkaa ay ku jiraan waa wax lala talin karo.
Gabagabadii waan isla gaarnay, Doctor Cabdiqani. Doctor, su-aasha ugu dambeysa waxay tahay, dadka xanuunadan la nool inta badan waa la takooraa oo waa waalan yahay, oo inta badan dadku wayna ka baqaan dad basaska qaba. Doctor, adoo soo koobaya, dadkaas maxaad fariin u diri lahayd?
Waxaan fariinta u diri lahaa waxa weeyaan, inta badan dadkan waa laga baqaayo, waxa la moodaa inay dadka dilayaan, laakiin haddii iyaga la dhibo uunba inta badan dagaalamaano response bixiyaan. Mataqaanaa, haddaad doonaysaan oo qaraabadiinu yahay ama bulshadu yahay, waxa weeyaan inaad soo dhaweysaan. Imika marka annaga naloo keeno iyagoo dagaalamaya, markaan ku idhahdo, "Qofkan maxaad u xidheen?" waxaad moodaa sidii qof u naxariisanay, waxaad moodaa inaad weligood loo naxariisanba. Markaa wayna soo dhaweystaan oo way farxaa, qaar iyagoo dagaalamaya aamusan. Marka bulshada waxaan odhan lahaa in aad mataqaanaay sidii aad oola dhaqmi jirteen qofkan intaanu xanuunsan eed u ixtiraami jirteen, inaad oola ixtiraamtaan una soo dhawaysataan baan odhan lahaa bulshada.
Doctor Cabdiqani Askar, doctor, aad baad u mahadsan tahay. Caawa intaas ayaanu kusoo xidhaynaa barnaamijkii caafimaadka. Daawadayaal, intaan kulankan mid lamid aan iskugu iman doono, kulanti wacan oo wanaagsan. Doctor, aad baan kaga mahadcelinayaa sidaa quruxda badan barnaamijka.
Ma og tahay, macaamiil, in Amal Bank kuu diyaariya adeegyada Mastercard oo kale Classic, Platinum iyo World Elite? Ka xulo oo ka qaado xarunta kuugu dhow. Kaarku waa caalami, bangiguna waa Amal.